Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada, maamuuska iyo ixtiraamka mudanaad baan idiin salaannay. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Daryeelka Caafimaadka. Waxaynu muuqaalkan ku eegaynaa, waxaa jira dad ka tirsan bulshadeenna oo ay ku dhacaan inta badan in ishu ama aragga indhuhu, aragga soke iyo aragga fog labaduba ay daciifaan, iyagoo aanay gaadhin da'aaddii ama markaa aanay qof ayja oo daa aanay noqon. Arrintaa dhakhaatiirtu waxay u sababeeyaan inay jirto wax loo yaqaano nutritional deficiencies. Nutritional deficiencies markay leeyihiin dhakhaatiirtu, waxa ay u jeedaan nafaqadii uu qofkani u baahnaa ee jidhkiisa ayaa wax ka dhiman yihiin. Kadib qofka indhaha ayaa xanuuna, ama markaas xilliyada kulaylaha u bataan aragga ayaa daciif ku noqda, wax akhrii kari maayo, waxbuu karahsanayaa, dhibaatooyin badan ayaa qofkaa ku dhaco ku habsada. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa qaabka ugu macquulsan ee qofku uu ku samayn karo inuu araggii isha ama awooddii isha uu sar u soo qaado. Tani waxa ay keenaysaa inuu qofku caafimaadka ishiisu ay ahaato mid fiican, araggiisu ahaado mid wanaagsan, isla markaa aragga mustaqbalka isha iyo caafimaadka mustaqbalka ishaba, ka dhow iyo ka fog labaduba ay fiicnaadaan. Waxaynu ku soo bandhigaynaa muuqaalkan laba sources oo laga helo faytamiin u fiican aragga indhaha, caafimaadka indhaha, tayada indhaha iyo markaas awoodda isha ay leedahay iyo mustaqbalka isha intaba. Faytamiinka waxaa la yahaa vitamin A. Waxaa inta badan laga helaa caanaha iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo meelo badan baa laga helaa, laakiin muuqaalka labadaynu ku soo qaadanaynaa maanta waxa weeyaan waa kaaroodka iyo caanaha. Qaabka loogala baxo ee markaa qofku uga faa'iidi karo ayaa muuqaalkan aynu iskugu soo bandhigaynaa, aynu u sheegaynaa bulshada inuu jecel lahay. Qodobka koowaad, sida ugu fiican ee ugu habboon ee ugu hufanaad ugala bixi karta qudaarta la yidhaahdo kaaroodka aada uga heli kartaa waa in kaaroodkii oo curdina aad soo iibsataa. Waa isagoo jilicsan oo markaa aan gahaydhin oo nooca markaas cusuba inaad soo qaadata aad soo iibsato. Kadib inaad dhisho, si fiican aad u maydho, ka ilaaliso inuu nabara leeyahay, inuu ku jiro cayayaan iyo microorganism harmful ah oo dhibaato jidhkeenna u keeni kara. Kadib inaad googayso, aad shiiddo, markaas aad ka samaysato hal koob, sida muuqaalkeenna aynu ku arkayno ama marka aad u arkayso aad ka dheehanayso. Tani waxay kuu faa'iidayn doontaa inaad markaa awooddaada isha iyo caafimaadka isha iyo indha xanuunkii ay wax iska beddelaan marka aad joogtayso muddo usbuuca. Inta badan qudaarta cabbitaanka juuska waxa uu ku fiican yahay xilliga salaada hore. Xilligaa haddaad awood u hesho aad cabto, waxaad isku arkaysaa tayadii isha iyo caafimaadkii isha iyo awooddii isha iyo araggii isha intuba inay wax iska beddeleen. Aad baynugu soo bandhigaynaa. Faytamiinkaas ayaa qani ku ah oo runtii aada ugu wanaagsan. Waxaanu ku jiraa isaga oo aan runtii warshad marin, oo aan chemical marin, oo aan wax kale marin, oo dabeeciyo ho organic ah ayuu ku jiraa. Qodobka labaad ee kale muuqaalkan aynu kaga faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan qofku inuu u isticmaalo cabista caanaha indhuhu haddii ay xanuunaan ama indhuhu ay gubtaan ama marka uu wax eego markaa indhihii ay waxay iska beddelaan, cabista caanaha freshka ee laga soo lisa meersiyada xoolaha aynu dhaqanno sida geela, adhiga iyo lo'da. Lo'du aad bay u fiicantahay, waxaa u shardiya in la karkariyo oo markaa laga ilaaliyo, maadaama inta badan lo'du mararka qaar ay cunto waxyaabo badan oo kala duwan oo aan caws ahayn. Karinteedu waa muhim. Sometimeka dhakhaatiirta qaar baa la xidhiidhinaya inay bakteeriyada qaar ay hoostin u noqon karto caanaheeda. Markaa inaad karkariso caanaha waa shardi koowaad aynu isxasuusinayno. Kadib qofku uu qaboojiyo. Marka uu qaboojiyo kadib, markaynu leenahay uu qaboojiyo, tallaagadii inaad gelisa maaha, yacnihii dabka qofku inuu ka dhigo oo cabbaar dhulka ay yaallaan Oy qaboobaan. Markaa uu saa ku isticmaalo, caanahaasina waxay awood siiyaan inay kobciyaan ama vitamin A deficiencies-kii dhacay inay ku sameeyaan wax loo yaqaano improve iyo boost, yacni inay sar u soo qaadaan, increase gareeyaan awooddiisa, complex ka dhigaan oo ay cusleeyaan, oo qofku markaa u yeesho awood inuu iska difaaci karo waxyaabihii soo weerarayey, araggii indhuhuuna wanaagsanaanayo, caafimaadkii isha iyo caafimaadka mustaqbalka isha iyo awooddii isha, aragga dheer iyo aragga dhow labaduba fiicnaan doono. Intaas haddaad samayso oo laakiin aad shoogtayso, yacnihii qofku inuu muddo wado ayaa muhima. Maalin laba cishaan samaynayaa, maxaan waxa iskaga arki waayey? Waad dareemaysaa markaa natiijada aad helaysaa, natiijo markaa aadaad ugu farxaysa maaha. Muddo inuu qofku wado oo indhaha caafimaadkooda uu aada u ogaado waa muhim. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan isha araggeedii, cataankeedii iyo muuqaalkeediina inuu qurxaysto. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Fadlan la sii wadaaga, usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.